Asalaamu calaykum Soomaaliyeed, meel kasta joogtiin waan isalaamay. Maanta waa kan video kale aan soo dhigaya, waa day in a life, grocery shopping baan waxaynaa, Costco baan teganaa, suuqana mallkan yar tegi doonaa, hablana waan is arki doonaa, so restaurantna waan tegi doonaa. So yeah, maanta waa day in a life, kaalay la daawada insha Allah. Waxaan rajeynaya videoguna cajabiso. Daawasho wacan walaalayaal.
Asalaamu calaykum asxaabtay, ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waan fiican yahay. Maanta waxaan teganaa suuqa Costco baan tegaya, ku talagalay intaan tego. Imika gaarigaan ku jirnaa, saacaddu waxa weeyaan saddexdii barkii wax ku dhow. So caadiyan suuqa de keligay baan tegaa, inankayga meelna ma geeyo. So maanta ila socdaa, bar maantaan isku tijaabin. Bar Costcona badanka alaab badan oo culculus baa lasoo qaadaa. So waxaan arka dee dad badan oo sidaa waxeeya oo ciyaalka uga kaxeeya. So waxaan siri intaa guriga fadhinaysid maalintoo dhan oo wax kaste, because caadiyaan wax kaste hadday tahay wax la baxayo oo suuqa la tegayo, waxaa baxaa markuu odaygu shaqada dhameeyo. So imika waa kaa xagaa ila joogaa, gaarigii ila joogaa. So insha Allah imika suuqaan teganaa, Costco baan teganaa, waana nikaxeeni, waana raacaysiin insha Allah. Waxaan doonayaa bes intaan yar tuso alaabada saan doordoorto haddaaba karayo, because inanka yar baa ila socdaa bahashan oo intaa soo biya. Waxaan ku ducinayaa intay faaruq tahay, because busy hadday tahay, I hate it. I hate when Costco is busy. But anyways, على كل حال waa kaas asxaabtay. Waxaan rajeynaya videogana cajabiso. Haddayna cajabiso, like-ayga iloobina, subscribe-ka ku dhufta, kusoo bira channelkayga haddaa cusub ku tihiid. Haddaa mar hore ila socotina, aad iyo aad baan ii mahad celinayaa. So yeah, waa kaas.
So waa kan imika Costco baan soo galnay, alaab yar yar baan qaadananaa insha Allah. Waxaa ku talagalay intaan soo dhigo video kaloo aan tusayo sida loo kala doorto alaabta, labelka sida loo akhriyo, sida laisaga ilaaliyo cuntada xun iyo cuntada fiican. Insha Allah waan nii soo dhigi doonaa, laakiin imika waxaan u baahan yahay kolleyba qof kamaraaga haya. Maanta way ii noqon wayday because inankayga ila socday. Bas imika waxaan tusayaa alaabta hilibka xalaalka ee laga heli karo Costco. Gatineau xagga Quebec umaan ka arkay, dhanka Ottawa kama arag, Ontario kama arag, laakiin Quebec way iibiyaan hilibkii xalaalka, duqadii xalaalka iyo digaagii xalaalka. So imika bas waa kaas. Xaggan waxaan ii soo dhigay Instagramkayga, fadlan kusoo biiray, la socda, wax badan baan soo dhigaa on a daily basis. So xaggan waa kan. Imika waxaan qaaday naalo ama ukun laba saa u waaweyn baan qaaday because anigaa cunaa, inankaygana u cunaa, wax badanna waan ku sameeyaa. Xaggan waxaan tusayaa cauliflower rice-kan soo iibsado. Xaggan Costco waa laga heli karaa meesha barafka. Bas xaggan bas waxaan tusayaa alaabtii oo dhan aan soo guray. Yogurt baan soo qaaday. Alaabta Costco bishii kol umaan tagaa, so alaab badan baan soo qaadaa. Inta kale Walmart uma alaabta kasoo iibiya.
Okay guys, iminkan kasoo baxnay Costco. Actually, it wasn't that bad. Ma ooyin, laakiin markii ugu horeysay umuu is iri umuu yar ooye because uu fahmi waayey baashaan doon intaan ku dhex rido. Baashii buu igu diiday intuu ii galo, baasha cuntada lagu jiido buu ii diiday intuu ku galo. But alxamdulilah markii dambe iska aqbalay, laakiin uu daalsan yahay. Caadiyaana waxay iga qaadataa malaha saacad, iminka waxay ka qaadatay 2 saacadood because inanka yar baa ila joogay. So but alxamdulilah calaa kulli xaal, iminka waan dhammeynay, gurigaan ku noqonana insha Allah. Asxaabtay, iminka alaabtii waan dhaadhicinay, inankayga yaraa guriga ku jira. Waa shantii barkii, kolleyba uu seexan because uu aad iyo aad buu daalsan yahay. Iminka hablo baan is arkanaa. So suuqaan tegayaa, Rideau restaurant baan tegayaa insha Allah. Waan itusi doonaa dee habluhu mooyaan hadday kameraaga doonta soo galoon, but insha Allah waan itusi doonaa. Waxaana ku talagalay intaan Sephora tago oo makeup soo iibsado. So insha Allah waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa insha Allah.
Imika waa kaas, mallkii baan soo galay. Meel aan gaariga dhigan waayey. Downtown waa markasta waa busy. Mallka Rideau badanka ma imaado, ka Bayshore Mall baan tagaa, laakiin maanta Rideau baan imaaday, waayo hablaan is arkanay xaggan restaurant ku mallka ku dhajisan oo la yiraahdo Joey's Restaurant. Waa restaurant iska fiican, cuntadiisu aad iyo aad ima cajabin, but it's fine. So yeah, imika asxaabtay baan soo arkayaa. Badanka wallaahi dadka maba haleelo, runta sheego. Soo asxaabtay markaan is aragno, malaha it's like once, waa malaha kol bishii hadday dhacdaba. So bes waa kaasaan waxaan dalbaday, cuntadaan dalbadaan i tusayaa. Furunkii waxaan ku bedelay lettuce bun. Xagan kalena inantan kale waxay cunaysaa iyadu cuntadeedii baan i tusay, inanta kalena cuntadeedii. It was very good. So waa kan hablahan jaamacaddan isku baranay, more than 10 years baan isnaqaanaa, maasha Allah. But yeah, imika bes iyagu way hooyadeen, anuu imika mallkan soo yargalay because waxaan u baahnaa intaan tego Sephora. Waa arki doontiin insha Allah, caroos baa soo socda familygeyga. So imikana meel kastay Sephora ma MAC makeup session kuma waxayn karaan. Makeup caadiyan iyagaa u tegaysa, iyagaa makeup ku marinaya, but imika wax kasta because of COVID-19 way xireen. So makeup baan u baahnaa, soo iibsaday. Imikana bes waa kaa, saacaddu malaha sideedii barkii ama sagaalkii bay ku dhowday, ku dhow bay u dhoweyd. So imika waa kaas, guriga tegayaa, so tired. But yeah, it was a very very nice day, masha Allah. Intaan tegin laakiin guriga waxaan yar mari doonaa Tim Horton, decaf baan qaadani. But yeah, waa kaas, habeenkaygiiba intaaba ku dhan yahay.
So iminka baan soo galay, saacad wax weyn aad u malaha sagaalkii bay u dhowdahay. Bas makeupkaan iska meerayaa. Wejigayga sawirkiisa inaa finanka kasoo baxay is because caanaha, caano markaa wax dairy ahba markaan taabso, hadday tahay caano, yahuur, waxaasoo dhan, wejigayga saas buu finan kasoo daataa, cascasaan. It's ridiculous. But anyways, alaabtaan soo iibsaday Sephora baan intusi.
So ta ugu horeysa waxa weeyaan kani, waxa weeyaan makeup match foundation brush, because I don't know, foundation brush kan haysto ma cajabin, so kani baan tijaabin doonaa. The good thing with Sephora, alaabta waa tijaabin oo waa celin kartaa, so that's that. So kaa baan soo iibiyey. Kana waa lashes. Alaabtan waxaan usoo iibsaday because arooskii cousinteeda soo dhow, waa weekendka soo socda. Marka meel kasta way xiran tahay, so waa inta anaku makeupka waxaysanaa. So kani waxa weeyaan spray setting, makeup spray setting, I think that's what you call it. So gabadha meesha waxay ga tiri it's one of the best, so we shall see. Maxay kale waxaana soo iibsaday? Primer. So primerka badanku markasta igu xumaadaa, igu khasaaraa. So anigu wejigaygu soo arkasiin cascasaan buu leeyahay. So apparently primerkan wejiga cascasaanku ka baabiya. So we'll see, we'll see. Maxay kale? Iyo waxaana soo iibsaday foundation. Weli kanima tijaabin. Foundationka markasta igu khasaara, saa ogtihiin, but imika waxaan rabaa intaan makeupka badsado, so we'll see. So kani baan soo iibsaday. Numberku waa 31Y. I think skinkayga uu dhow yahay, so that's that, we'll see. So kani baan soo iibsaday, Best Skin. Waxaan oo dhan waa Sephora, alaabtii Sephora badanka kuwaa ku raqiisan. Kana waa concealer. Kana waxa weeyaan eyelash, maxaa la eyebrow gel. So eyebrowskuu ka dhigaya, xiribuu ka dhigaya, xiribo waaweyn oo thick ah. So yeah, this is what I bought. It was so expensive. Makeup badanka walaa ma iibsado, but sometimes way u xumaadaan, so I had to renew a lot of things. So yeah, guys. Bas xagan baan vlogga kusoo gagabeynayaa. Makeupkan iska meeri, shiidkaygii wax kaas xaggan bay yaaliin. Shiidkan gashani. My favorite show imikan daawado waxaa la yirahdaa, what's the name?
Oh my God, what's the name? Anyways, magaciiga haloo Manifest. Manifest. I'm obsessed, guys. But anyways, kaaba iminka ka gaarsiin. Insha Allah maanta waa intaa caawa intaa hore u seexdaa because beritool oo dhan waa videoyaal waan duubayaa, sit down videos, waan itusi doonaana. Beritool waxaan rabaa intaan ii duubo life of a Somali YouTuber. So weli kama arag in the Somali community, but waxaan doonaa intaan i tuso sida laisku nidaamiyo hadaa YouTuber aad tihid ama hadaa business aad leedihiid, sidoo kale sidaa isku nidaaminaysid, sidaa videoyaashu duubaysid, everything waan i tusi doonaa insha Allah. So wax kasta telefoonkaygan ku duubay, kamaraaga caadigana waxaan ku duubay the actual shots. So yeah, asxaabta, haddii videoguna cajabiso, fadlan iga iloobina like, subscribe ku dhafada cusub hutii channelkayga. Videoyaasha caynkan oo kalena waan iisoo badin doonaa insha Allah. Waxaan u fiirsaday intaa aad iyo aad u jeceshihiin, so waan iisoo biirin doonaa insha Allah. Asxaabtee, waa inoo mardhow. Maca salaama.